Ururadoodii baa fadhiya. Odaga Siciida un bes baa naga maqan, intay kale waa joognaa. Adeer, waa mahadsantahay, waa igu gaadi horta, laakiin waxaan u arkaa wax wanaagsan oo Soomaali u wanaagsan in laga hadlo dalka iyo xaaladiisa iyo doorashooyinka socda. Ajendayaasha shirka waa in Soomaali tashato oo ay ka tashato waddanka xaaladiisa, ha noqoto doorashooyinka qof iyo codka, ha noqoto dastuurka, ha noqoto la dagaalanka argagixisada, qodobadaas weeye.
Maxaad yaad matalaysaa adiga? Ma urur siyaasadeed ka socotaa mise shakhsiyan aad u imaatay?
Maya adeer, anu urur siyaasadeed kama socdo. Oday Soomaali ah oo odayaasha Soomaaliyeed ka mid ah oo talada dad kale ka mid ah baan ahay.
Waa tahay. Waxaa la filayay in maqaawiirta siyaasadda madaxweynayaasha hore ay kasoo qayb galaan gogosha. Waxaa la leeyahay madaxweynuhu markuu waayay dadkii dalkan hoggaanka usoo ahaayey, wuxuu u yeertay ururadii siyaasadeed ee iska diiwaan geliyay guddiga doorashooyinka.
Maya adeer, waxaas waxba kama jiraan. Horta dadka Soomaalida dalka waa wadaagaan dhammaantood, nin hore iyo nin dambe intuba waa wadaagaan. Annagu kuwii horena waa nahay, kuwii dambena waa nahay. Marka
Intaan ogeyn dowladda mucaarad aad maxaafid u ahayd oo weliba madaxtooyada u dhaweyd.
Maya adeer, oday baan ahaa.
Gogoshan oo mucaaradka inay kasoo qayb galaan la filayay.
Maya adeer, mucaaradka iyo mu'ayidka labadaba talada dalka waa wadaagaan, ninba dhinac bay oga muuqataa. Annagu wixii rasmi ah aan u aragno danta guud ee dalka ma dhahayno dowladdaa u dhowdeen, waa sheegaynaa.
Maamulka ka soo jeeda ee Puntland, mucaaradku waxay rabeen in laga soo qayb geliyo gogoshan. Ma laga maarmaan is leedahay oo adigu matali kartaa dadkaas?
Maya, lagama maarmin. Waa fadhiyaan, madaxdoodii baa fadhida, dadkii dowladda u matalayey baa fadhiya, ururadoodii baa fadhiya. Odaga Siciida un bes baa naga maqan, intay kale waa joognaa.
Waa tahay.